Magaalada Lowyacaddo oo ah magaalo qadiimiya, islamarkaasina ku taalla xeebta xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti, ayaa waxaa dadka deegaankaasi ay noloshooda intooda badan ay ku teersan tahay wax soo saarka badda ee dhinaca kalluumaysiga. Hooyo Muumine Faarax Geelle iyo toddoba wiil oo ay dhashay ayaa waxa ay ka kalluumaystaan badda Lowyacaddo oo ka tirsan gobolka Salal. Hooyo Muumine Faarax Geelle oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi la yeeshay ayaa sheegtay inay muddo dhan 32 sano ay ka kalluumaysanaysa badda Lowyacaddo oo ay ku dhashay toddoba inamood oo hadda kala shaqeeya kalluumaysiga, iyagoo hal laash oo keliya wada saaran oo ay dirawal ka tahay hooyo Muumina. Waxa ay sheegtay in mararka qaarkood ay toddobaad badda ku jiraan si ay noloshooda u maareeyaan. Haddaba telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo waraystay hooyadaasi ayaa waxay tidhi:
Baddan imse sana ayaad ka shaqaynaysaa?
Baddan waxaan ka shaqeeyaa 32.
32 sano.
Haa.
Imise carruur dhashay intaad badda ka shaqaynaysa?
Toddoba ciyaala.
Haye. Toddobadiiba imika halkay kula joogaan?
Toddobadiiba badday la joogaan oo igala shaqeeyaan. Shaqo kalena ma haystaan, iskuul kale ma haystaan, baddaabay igala shaqeeyaan. Annagu haddaan nahay kalluumaysatadii reer Looyacaddo, waxaan u baahannahay qaboojiyaal, meelaan kalluunka dhiganaan u baahannahay, meelaan ku iibinaan u baahannahay, in naga caawiyaan u baahannahay badda. Suuq baanu u baahannahay aan ku iibino. Waxaan u baahannahay in naga caawiyo badda, ee hay-aduhu naga caawiyaan, Somalilandna naga caawiso. Anuu toddoba ciyaalaan dhalay oo badda igala shaqeeya. Iskool male, shaqo kale ma haystaan, baddaa baa u shaqaa.
Waxaa haysta dhibaatadii xagga suuqa, taasoo ay ka mid tahay suuqii oon wax dee markay kalluunkii soo saaraan cid ka iibsata aana helin. Dhibaatada kale waxa weeyaan hadday soo saari lahayn kalluunka ay helaanba meel ay baraf iyo qaboojiyayaal wax ku barfisadaan oo ku qaboojiyaan kalluunka, taasayna ma hayaan. Marka dee dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa dee kalluumaysatada u keento wax ay caawiyaan, dee ay u keenaan meel baraf oo kale, meel qaboojiyaal oo kale ah, ama dee suuqba dee u keento dowladda. Taasaan dowladda ka codsanaynaa.
Waxaa jirta dadka ku nool ee ka ganacsada waa intee tiradoodu baad malaynaysaa?
Waa waxoogaa way badan yihiin, dad badan weeyaan, waayo aad fiican oo jirta.
Imse Imse shirkadood baa ka iibsada kalluunka halkan?
Wax shirkada hoos la sheegaa ma jiraan, wax shirkado wax iibsato la sheegaa ma jiraan, laakiin dadku nin walba sidiisa yar buu roraa, wixii yar lasoo helo xeer markaasoo magaalada Jabuuti iyo dhinaca laga xitaan geynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, badda Lowyacaddo oo ka tirsan gobolka Salal.